Shir lagaga tashanayo cadaaladda Somaliland ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu ka furay magaalada Hargeysa. Caydarus Bersia, wariyaha telefishinka Somali Cable magaalada Hargeysa, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa uga daafuray shirweynaha cadaaladda, kaasi oo inta uu socdo lagu lafaguri doono arrimo la xidhiidha siyaasadda cadaaladda ee Somaliland iyo xabsiyada. Waxaana kulankaasi ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, xeer ilaaliyaha guud, mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha deeqbixiyayaasha ah ee Somaliland ka taageera dhinaca dhaqaalaha, safiirre ka socday dalalka Jabuuti iyo Netherland, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday laamaha garsoorka iyo cadaaladda ee Somaliland, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, safiir ku-xigeenka dalka Netherland iyo safiirka dalka Jabuuti u fadhiya magaalada Hargeysa oo halkaasi ka hadlay waxay dhammaantoodba sheegeen in kulankan yahay mid loo baahnaa wakhtigani.
Sharaf weyn bay noo tahay inaanu kasoo qayb galno shirka caynkan oo kale ah ee lagaga hadlayo bahda cadaaladda iyo correction facility. Tan iyo intii 2011-kii madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu reformkii dib habeyntii cadaaladda halkan ka furay, wax badan baa noo qabsoomay haddaanu la wadaagno bahda cadaaladda iyo haddaanu nahay xagga xabsiyadaba.
At this important high-level conference on Somaliland justice and correction sectors.
Shirkan heerkiisu aada u sarreeya ee ku saabsan cadaaladda iyo arrimaha asluubta ee Somaliland.
It's a reflection of the importance of ensuring the rule of law is upheld in support of stability within the Horn of Africa.
Taasi waxay ka dhigan tahay iyadoo kor loo qaadayo sharciga iyo kala dambeynta.
It is very good that the new government, after the successful elections and transition, is now focusing on the rule of law.
Waa muhiim, waana mid aada u muhiima in dowladda cusub maanta ay rabto inay xoogga saarto, isha saarto arrimaha la xidhiidha sharciga iyo kala dambeynta.
The Netherlands shares your belief in the importance of the rule of law, and as I like to say, is cadaalad la'aan nabad la'aan.
Cadaaladdu waa muhiim. Madaxweynuhu waxaan ku hambalyeynayaa shirkaa uu qabtay ee ugu horeeya, waayo cadaalad la-aan nolol ma jirto. Cadaaladdu waa lafdhabarka dimuqraadiyadda, cadaaladdu waa lafdhabarka kala dambeyn, cadaaladdu waa lafdhabarka horumarka iyo dimuqraadiyadda.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay samayn doonaan qorshe cusub oo 3da sano ee soo socota lagu hagi doono cadaaladda Somaliland, isagoona ballan qaaday inay wada shaqayn dhow la samayn doonaan hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka.
Waxaa halkan maanta noo sharafa inaynu ka qayb galnay shirkeeni maanta oo shirweynihii cadaaladda oo lagu gurfeynayo siyaasadda cusub ee yeelan doonto cadaaladda iyo xabsiyada. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaanu ka soo baxnay 5 sano oo dib u habeyn cadaaladeed oo hormuud u ahayd wasaaradda cadaaladda, waxaana garowsanay in waxqabad iyo horumar la taaban karo ee laga gaadhay qorshihii hore ee dib u habeynta cadaaladda, taasoo nagu dhalisay in aanu hadda dib u diyaarino siyaasad cusub oo lagu hagi doono cadaaladda 3da sano ee soo socota. Mudane madaxweyne ku-xigeen, haddaba aniga oo ka duulaya mas-uuliyadda wasaaradda ee noo tilmaamay dastuurka iyo shuruucda dalka, waxaan diyaar u nahay inaanu hay-adaha bahda cadaaladda ku hogaamino wada shaqeyn iyo si hufnaan ah loo guto adeeg kasta oo kor lagu qaadayo cadaaladda iyo mabaadi'da la xidhiidha. Ma jirto meel xabsiyo u gaar ah carruurta. Waxaan doonaynaa qorshayaashan imanka aan shirkan iskugu yeedhnay inaan ku darno meel dhalinyarta u gaara sidii Mijacaseeyo kale. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa guud ahaan hay-adaha bahda cadaaladda ku dhiirigelinaya inay xoojiyaan kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta, tayeynta iyo dejinta hanaan cadaaladeed oo inoo horseedi kara hirgelinta isku xukunka iyo sareynta sharciga.
Gebagabadii munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu sheegay in xukuumadda ay ka go'an tahay sarreynta sharciga iyo cadaaladdu.
Runtii maanta farxad weyn bay tahay inaan kala soo qayb galo shirka dib u habeynta ama qorshaha loogu dhigayo cadaaladda Somaliland iyo cadaaladda salka iyo balaarinta cadaaladda salkeeda way balaaran tahay. Marka waxaa naga go-an annaga xukuumadda waddada Kulmiye ee cusub in sharcigu sarreeyo. Sharcigu markuu sarreeyo waxaa laga Soomaalida waxa umusha u dana iyo ilmaha u dana. Nabadgelyada iyo sharciga sarreeya wuxuu dan u tahay Ummadda reer Somaliland. Waxay kaloo dan u tahay in dalku xasiloonaado, jaarasha la noolahay bay dan u tahay.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.